Wasiirka hore wasaaradda biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac dhowaan buu madaxweyne Axmed Siilaanyo xilka kaa qaaday. Dad badan ee warkaagii aada u xiiseeya sugayaan leeyihiin talow dareenka wasiirku kaga celin doono xil qaadistiisaasi. Marka hore banaan ku weydiiyo, wasiir.
Aniga madaxweynaha xilka ii dhiibay muddo hadda laga joogo sanad iyo 9 bilood baan malaynaya, sanad iyo 8 bilood ma kala hubo. Waxaanan xilka la wareegay 8dii March 2015. Wakti yar baan joogay. Isagaana xilka ii dhiibay o egmaday. Madaxweyne Siilaanyo waxaan u aqaanay nin wanaagsan yahay. Xilka haddii lagu dhiibo waana laga qaadi karaa, waa iska sunnaha dowladnimada, sabab kasta ha lahaato. Marka shalayna waxaan saxay mise doraato warqad baan saxay aan u diyaargariyay 7 qof oo diyaariya xil wareejintii oo ah shanta agaasime waaxood ee wasaaradda, kusimaha agaasimaha guud iyo nin la taliyay ah, uuna ku dul joogo wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Buuri. Markaas dareenkayga wax iska bedelay ma jiraan.
Baashe, intaa xilka laga qaaday waxaa soo baxay khilaafaad, matalan tusaale ahaan agaasimihii guud ee wasaaradda aad maamuli jirta iskhilaafteen, aqalkii madaxtooyada Somaliland oo lagaa celiyey. Dad badan waxay isweydiinayaan labadaa dhacdo iyo xilka qaadistan waxaa isku soo beegay. Waxaana iminkii sheegtay in madaxweynuhu wanaagsan yahay, marka maxaa keenay in madaxtooyadii lagaa celiyo? Khilaafaadka agaasimaha guudna maxaa sababay? Dadka taa ku jabay.
Waxa weeye madaxweyne runtii maan arag chance maanan helin ilaa bishii July aan si gaara isu aragno, inaan ama golo isugu nimaadno ama wax guud mooyaane chance-ka umaanan helin. Taana waa iska garan kartaa sababtay ku dhici karto. Madaxweynuhu runtii chance maan helin versionkayga. Waxaa leeyahay haddii nin caloosha laga soo rido aada aragto uu ku yidhaa hebel baa dilay, malaakii kale la dhimay ka kale in la wareystana way fiicnaan lahayd. Intaas way jirtaa inaan madaxweynuhu runtii aanan chance u helin inuu aniga versionkayga dhegeysto. Anigu rag kalaan isqabanay. Arrintanna waxaan faahfaahinteeda mar dambaan ka hadli doonaa iyadoo dhammaystiran. Ma jecli inaan jaraa'idka hadda u mariyo madaxweynaha war. Waxaan jeclahay inaan la kulmo. Arrintaana rag fara badan ayaa ku hawlan, ay ka mid yihiin madaxda xisbiga, ay ka mid yihiin wasiir daakhiliga iyo rag kaloo badan oo cayaanta dalka ah ama rag ka mid ah xitaa xisbiyada mucaaradka ah. Marka kulli madaxweynaha waan inuu dhegeysto waan jeclaan lahaa versionkayga.
Baraha bulshada Facebook aad leedahay waxaad ku faafisay in wasiiro xukuumadda ka tirsani ay madaxweynaha dhabarka ka toganayaan, ka dilayaan oo ay waxyaabuhu qabtay dilayaan. Wasiiradaas qabatay yaa ka mid ah, Baashow? Hadalkan caddaynaya.
Wallahi haddeer ma jecli. Horta saxaafaddu waxay iska jeceshahay in wax walba banaanka la keeno. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin reer weyn iyo naag naaga ka umulisay midna suu wax og yahay uma sheego. Waxaa kaloo yara jirta mid tidhaahdaa haddii fooli timaado gudaqarsi dhimay. Marka haddii ilaa fooshu timaado gudaqarsiga hadda banaanka keeni maayo. Waxay la tahay nin ragina waa ogyahay nacasla loo sheegi maayo ciddii aanu isqabanay aan isleeyahay waxaad un isla garan weydeen danihii qaranka sidaan anigu u waday iyo sida iyagu u wadaan. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan sii wadi doono xilkii wasaaradda. Waan ka tegey waana tirinayaa, laakiin xilkan qaranka u hayay kama aanan tegin. Xilal badan baan qaranka u hayaa, isku soo xilka beeshayda iyo beelaha kale ee Somaliland, kuwa aan hore u keenay oo weli heshiiskoodii qabyo yahay oon jeclahay in la dhammaystiro, iyo kuwo badan oo noo ballansanaaba. Howlaha in beeshaydu iyo Somaliland isku xidhanto halkii baan ka sii wadayaa. Nin gaara iyo shaksi aan isqabanay iyo shaksi aan isku aragti noqon weynina uma daynayo howlahan qaranka u hayay. Xukuumadda inaan wax ka sheeg sheego miidiyaha mariyo ma jecli, waayo doo xukuumaddan ka tirsanaa. Markii aan joogay waxaan odhan karayay miidiyuu maqal, laakiin hadda haddaan ka tegay ceeb ku sagootiyi maayo. Xisbigaygii isagu talada hayena weli waan ka tirsanahay oo weli kamaanan bixin. Inaan ka baxana ma jecli, laakiin de siday noqon doonto mustaqbalka ilaahunbaa og. Laakiin anu xisbigayga xukuumaddeeda hadda wixii aan isleeyahay ka toosi ama waxaan isleeyahay waa ka khaldan yihiin meelo meeshan waxaa leeyahay timaha in madal lagu xiiro iyo in maqaal lagu xiiro ama gooni lagu xiiraa jira.
Marka maadaamaan qaranka u turayo, maadaamaan rabin inaan dadkaygii niyad jabiyo, aan ugu baaqay inay Somaliland wax la qabsadaan, haddeer halkan wax uga sheegi maayo. Dadkaygana waxaan leeyahay sidii un baynu qaranka xaqaynu ku lahayn iyo heshiiskiina inoogu taagan yahay haddii aan la fulin waayin, qarankana nina looga tegi maayo. Laakiin waxaan kusoo gaabinayaa, Xamse Bulbulow, telefishinna aan aada xiriir badan kaaga kasii leenahay, inkastoo telefishinkaaga baa aada iiga shaqeeya xagga waxqabadka wasaaradda iyo waxaan qabtayna maalinta xil wareejintaa lasoo bandhigi doonaa, waad kasoo qaybgeli. Marka waxaan iminka loo baahnay inaan sii sheego, saxaafaddu waxay iska jeceshahay inay wax buunbuuniso, hadda cidna wax ka sheegi maayo. Xukuumadduna waa taydii, madaxweynahana aad baan u ammaanayaa, nin aada u wanaagsan yahay. Waxaanu ku wada jiri jirnay 91-kii golaha dhexe ee SNMta, raggii aanu Gowla Laale iyo Beligubadle aan nabadda kaga soo wada shaqaynay ayuu ka mid ahaa. Markii aan golaha wasiirada xukuumadda Cigaal ku jirayna golaha baarlamanku ka tirsanaa. Waa nin aanu aada isu garanayno, waa nin aan ogahay inuu ka daacad tahay qarannimadu, laakiin dee dowladdu way iska fara badan tahay oo kooxay iska leedahay oo kala aragtaa la noqon karaayo, wararka waa laysu dusdusin karaa iyadu ama ha jira ama yuu jirin. Marka intaasaa kaga baxay, oo raalli ahaanaysa.
Wati wasiir, ugu dambeyn, madaxtooyada Somaliland baa khamiista laga celiyey, waa lagu baadhay, waxna lagu baadhay, waa diiday. Waxaana warar khilaaf kasoo baxayeen oo dad qaar lahaayeen wasiirku buusitay oo waa la baadhay, uu diiday. Bal xogta rasmiga ay sababta lagu diiday madaxtooyada Somaliland, adigoo wasiirkii biyaha, maxaad ka odhan lahayd?
Anigu hubaan sitay horta ma jiro, laakiin anaa diiday in lay baaro, anaa diiday in lay baaro. Hubaan sitayna ma jiro. Wasiirkuna xasaanad buu leeyahay, ilaa xilka lagaa qaado laguma baari karo. Haddaba hay soo baareen meelaha kulleyba hadday rabaan, biliis ninkii iisoo diraya hay soo diray baarayaa. Laakiin arrintaa waxaan iminka ka odhanayaa, waxaaba ka weynba inaan xilkiiba ka tegey. Anigu saddex jeer baan waktigii Cigaal is casilay, weligii xil laygama eryin kan ka horeeya. Dowladda Cabdiraxmaan Tuurna anaa iska casilay. Kanna waxaan isu casili waayey muddo 4 bilood way socotay arrintuya. Waxaan aada u dhowrayay madaxweynaha waan ogahay inuu nin wanaag jecel yahay, cidda maanta mustabeedka dalkan u ana uu yahay. Marka intii la odhan lahaa isagaa ka tegey, in anigu layga qaadaan door biday, waase ii muuqatay sansaan kale oo dhan muddo fara badan.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa laliin badan xilqaadsu ka dambeeyo, baashaa isfahmi waayano, baashay xidhi fiican yeelan waayeno, baashuu la hadli waayo. Marka ma la odhan karaa Maxamuud Xaashi khilaafaadkeedii dhexeeyo kale ayaa soo dedejiyey?
Aniga Maxamuud Xaashi xil ima dhiibin, hadduu ka dambeeyeyna anigu taa ku dambaabi maayo. Laakiin wixii isaga Maxamed Xaashi looga baahan, waxaan u malaynaya, Xamso, inaad taqaanide isaga warayso maalintuu ka soo degay airportka, inaad isaga waraysataa ka fiican.
Gobollada bari Somaliland waxaad ka mid tahay dadka saameynta weyn ku leh. Waxaa la baasha diiwaangelintii si weyn buu uga qayb qaatay oo xisbiga Kulmiye dad badan baa lahaaba halkaa in cod fiican kara laga yaabaaba. Marka xilkii maanta laga qaaday ee adoo shaqayn laga qaaday, waa maxay ujeedada ka dambaysaas leedahay Baashow xilka qaadistaadaas?
Waxa weeye, anigu taas wuxuunbaa sii baarbaaraysaa, waxaan ka hadli doonaa baan ku yidhi wakti dambe. Kolley wax badan baan ummadda u sheegi doonaa maadaamaan dadku indhaha aada igu soo eegayo, laakiin kolley maanta kuuma sheegayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, aniga wasaaraddii biyaha laga qaaday, xilkii laygama qaadin. Anigu weligeyba xil baan hayay, sideedaan madax u ahay, mas-uul baan ahay, ummaddan baa taageersan, ummaddan baa aaminsan. Hawshii madaxweynuhu ii xilsaaray wasaaradda biyaha, laakiin tan kale anaa isu xilqaamay inaan dadka isku soo xidho. Cid budget igu siisay iyo cid igu taageertayna aada iyo aad bay isaga u yarayd. Marka xilkan dadka u hayo weli waan hayaa, lagama qaadin, Xamse Bulbulo.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Leeriye Cumar oo kasoo jeeda gobolka Awdal wuxuu sheegay in Somaliland iyo xukuumadda imika qabyaalad weyn ka jirto. Adiguna horaad sheegtay in qabyaalad ka jirto. Labada aragtiyaad leedahay qabyaalad ka jirto, maxaa dareenteen qabyaalad maxay tahay?
Adiga maxay kula tahay inay ka jirta in kale? Adaan ku weydiinaya.
Laakiin idinkaa Baasha sheegay labadii waa sheegtay.
Maya, anigu waxama sheegin haddeer. Waxaan hore u sheegay waktigaan xilka hayay bay ahayd. Hadda mar haddaan ka tegay waxba ka sheegi maayo iminka, laakiin maraan sheegi doonaa waa jirtaa, wakti ay noqonba Ilaahay baa og.
Goormaad sheegi doontaa?